Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo hadahan oo kale idinkaga yimaada xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah: ciidamo ka mid ah militariga Soomaaliya ayaa tababar kor loogu qaadayo wacyigooda xagga shuruucda ciidamada ah lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hay-ad qaabilsan gargaarka oo ka socota wadanka Cumaan ayaa deeq samafala gaarsiisay qaar ka mid a dadka barakacay ee ku nool magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib safar uu dibadda uga maqnaa baryihii dambe. Shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu dhammaynayo colaadda iyo dagaalka ahliga ah ee ka dhacay meelo ka mida waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Jaariyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia ayaa u dabaaldegay xuska munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ka mid noqon doona warkeena hadduu Alla idmo. U diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysiiya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa baryahan dambe ka dhacayay dibadbaxyo iska soo horjeeda oo lagaga soo horjeedo go-aan ama shir ay dowladdu garwadeen ka ahayd oo heshiis ay ku kala seexdeen maamulada saldhigoodu uu yahay magaalada Baydhabo ee saddexda gobol iyo lixda gobol. Dibadbaxyada ayaa noqonayay kuwo ay dad badan ka qayb galeen gudaha magaalada Baydhabo, waxaana bisha Ramadaan aawadeed ay sheegeen dadkii ka qayb galay in loo soo gabagabeeyey. Muxiidiin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowaan ay ku kala saxdeen heshiis gurubyo ka kala socday maamulka saddexda gobol iyo kan lixda ee horey labaduba looga dhawaaqay magaalada Baydhabo, ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada ka socday dibidbaxyo kala duwan. Qaarkii waa lagu taageerayay, qaar kalena waa lagu soo horjeeday oo waxaa dhigayey siyaasiyiinta lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibidbaxyada ay dhigayeen maamulka lixda gobol oo maalmahanba ka socday magaalada Baydhabo ayaa kii u dambeeyey oo dibidbaxyadaas lagu soo gebagabeynayay oo lagu soo horjeeday heshiiskii Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamulka lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed. Xasan Shure waa guddoomiyaha golaha guurtida, hadal ayuu goobta ka jeediyey.
Salaamantiin salaam bacdija geeka may waha banaanbaxii saddexdun bari socodiya geeka laha gebagabaay shahru ramadaana ha gali, macnaa geeka maylaku banaanbaxow haaye unu lagna mahaysinu dalkaayna unulle daldad miinjeednu lankii kahamiyaw dalkuga dhedheelas lakahele wali saxiixanga lakahele lankiile kaas ha ku sabaroy, kaas ha ku sabaroy.
Madoobe Nuunow Maxamed oo isagu ah hoggaanka maamulka lixda gobol ee dowladda ay ka soo horjeesatay ayaa waxa uu sheegay inay ku adkaysanayaan mowqifkooda oo ah inay sii wadayaan hirgelinta maamulka lixda gobol, waxa uuna ku baaqay bulshada inay taageeraan maamulkiisa.
Xaruntii xornimada wa calankaaynayaa hor surugna maybaa ogaada sanaa sida odayaalka noo horreeya areen dad qadiida kor jeediyaa jara oo isan dhaleen, isan siinla dhaladeen, isan siin dhaleen yaa jaran. Go'aankii golaha guurtada dheegasan lama xubnood oo golihii guurtada ka mid haay oo Digil Miriflaan dhaladi yaa xilkii golaha guurtada kaxayuubiyeen, qoraalkaasna hanin gudbiyeen. Haddii golaha waan maaragtay anaa xukuumadduuna anna madaxtooyaduuna anna haayna qoraalkii usahayna.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey isqabsaday dibidbaxyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkooda saddexda lagu taageerayay, qaarna lixda lagu taageerayay, inkastoo magaalada dibidbaxyada ka soko aanay jirin wax rabshado oo magaalada ka dhacay.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga ee Universal, Baydhabo.
Markana magaalada Muqdisho, ciidamo ka mid ah militariga Soomaaliya ayaa tababar kor loogu qaadayo wacyigooda xagga shuruucda ciidamada looga furay magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya saraakiil Soomaaliyeed oo garab ka helaya saraakiil kale oo ka socota beesha caalamka. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
In ka badan 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada dowladda ayaa maanta waxaa u furmay qeybtii labaad ee tababar xirfad cusboonaysiin ah oo ay bixinayaan macalimiin Soomaali ah oo garab ka helaya saraakiisha dhanka tababarada ee Midowga Yurub iyo AMISOM. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababarkan furay ayaa waxaa kala qayb galay abaanduulaha ciidamada, ku-xigeenka hogaamiyaha dhinaca tababarada ee Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay AMISOM. Master Andres oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Midowga Yurub ee dhanka tababarada Soomaaliya ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim ah oo kor loogu qaadayo xirfadda ciidamada dowladda, islamarkaana ay wax ka baranayaan hogaaminta, sharciga iyo xuquuqul aadanaha.
Now it's time to start these four courses. It's both up to us, EUTM, AMISOM, SNA, to manage these courses as good as we can. All through the courses, you have to focus on command and control, leadership, human rights, and moral values for fight for Somalia.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif, ayaa sheegay in 10,900 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda la tababarayo, islamarkaana lagu qabanayo tababaradaasi gobolada qaar ee dalka.
Laanta Buuro iyo Shalaambood iyo dhinacaas waxaa ka furmi doonaa iyagana tababar sidaan oo kale ah, oo ciidan 1000 iyo inka badan ay ku qaadan doonto tababar. Balidoogle ayuu isagana ka socon doonaa. Ceel Macaan iyo Jowhar buu ka socon doonaa. Beledweyne iyo Dhuusamareeb, Baydhabo, Xudur iyo Garbahareyna waa ka socdaa. Dhoobleyna wuu ka bilaaban doonaa, si dhaqsada ayuu iyadana uga bilaaban doonaa. Ciidanka tababarka wejiga koowaad qaadanaya guud ahaan waa 10,900 oo askari.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda dhammaan ay marayaan tababarkan xirfad kor u qaadista ah, waxaana ugu baaqay in ciidamada fursadan ay ka faa'iidaystaan.
Meelaha lagu dagaalamayo waa magaalo, dad shacaba oon ayagu dagaalka ku jirin baa jooga. Ayaga see loo ilaaliya? Meeshaad duruusta ka qaadanaysaan bay ka mid tahay. War dadkaan aan ku jirin, ayagu dagaal ku jirin, laakiin nasiibkoodu noqday meeshii lagu dagaalamayay inay degan yihiin, sidee baad uga taxdirtaa inaan xabadahaaga ku dhicin? Aad bay muhiim u tahay. Kii ay ku dhacdase sidee baad u baahan tahay in loo daryeelo, daryeelkiisa kaas, qaaditaankiisa iyo meel caafimaad sidii loo geyn lahaa. Waxaa kaloo iyadana caadi ah, mar haddii lagu dagaalamo cuntadu way yaraanaysaa, biyuhu way is yaraanaysaa. Adigaa lagaa rabaa marka dadkaas aada ugu timid meesha ee lagu dagaalamo aada xoraysay inayna gaajana u dhiman, biyo la'aana u dhiman, ee daryeelkaasi. Waxaasoo dhan oo shuruuc ah, waxaasoo dhan oo nidaam ah baan idin barhayaa. Waxaan rabaa inaan idinku geesnimo geliyo ama idinku dhiirigeliyo inaad aada iyo aada u feejignaataan, dhegihiina furtaan, aada ka faa'iidaystaan, hadhowna markay timaado aad ku camal fashaan oo u dareentaan oo ruuxii lagu baray sideeda u hirgelisa.
Waa wejigii labaad ee tababar kor loogu qaadayo xirfadda ciidamada dowladda, waxaana jiray ciidamo horey looga tababaray dhanka xuquuqul insaanka, dishibiliinka iyo weliba shuruucda ciidanka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Luul. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib socdaal ay baryahan dambe dibadda ugu maqnaayeen. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in wadahadallo toos ah oo u dhexeeya Puntland iyo dowladahaasi ay ka wada hadleen iskaashiga xagga horumarinta. Warkaasi waxaa Garowe ka soo dirtay Ubax Axmed Maxamed.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safar qaatay 2 asbuuc oo ay ku kala fidiyeen dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Jabuuti, iyagoo kulamo la yeeshay madaxda wadamadaasi ayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dalalkaasi iyo Puntland.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa gagiga diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, saraakiil iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, isagoo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safarka kadib shir jaraa'id warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay Puntland, kulamadii ay la soo yeesheen madaxda dalalkii ay safarka ku tageen.
Runtii socdaalkaygu wuxuu la xiriiray xiriirka Puntland ay lala yeelanayso wadamada dariska ah iyo dalalka aan wanaaga iyo walaaltinimada ay naga dhexayso. Socdaalkaygii wadanka Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa socdaal wanaagsan. Waxaanu la kulanay madaxda dalka ee dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo han weyn u qaba Puntland, jecella wax badan inay ka qabtaan Puntland haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa in xiriirku wanaagsanaado, in isbedel dhab ah uu ka dhaco Puntland, annagoo adeegsanayna ama xirfadooda ama dhaqaalahooda ama xiriirkaas wanaagsan naga dhexey annaga Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntii waxaan tegey wadanka Kenya oo sidoo kale aanu ka helnay runtii casuumaad rasmi ah. Aan la kulannay madaxdoodii ugu sarreeyay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyana aan ka wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo isutag iyo Kenya, ka wada hadallo xiriirkaas ha noqdo mid dhaqaale, mid ganacsi, mid nabadgelyo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland ayaa ugu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed maalmaha asbuuca xorriyadda.
Inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan sanad guuradii 54aad ee maalintii u horreysay calan la qaatay ahayd 26-kii Juun, oo ahayd 2 beri ka hor. Maadaama fursaddan aanan helino waddanka aan ka maqnaa, inaan ugu hambaliyeeyo meelay joogaanba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel joogaanba ugu hambaliyeeyo maalinta soo socota ee ah 1da Luulyo, oo ah maalintii xorriyadda gobollada koonfureed iyo isutagii gobollada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya.
Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Hay-ad u qaabilsan gargaarka dowladda Cumaan ayaa deeq samafala waxay gaarsiisay qaar ka mid a dadka barakacay ee ku nool magaalada Kismaayo. Maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa ka qayb qaadanayay qaybinta raashinka gargaarka, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wakiilo ka socday dalka Cumaan. Sabriye Xuseen Barre ayaa warkan soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka kumeelgaarka ee Jubba ayaa deeq raashina gaarsiiyey in ka badan 700 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku sugan kaamka dalxiiska ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka kumeelgaarka Jubba waxaa u wakiishay qaybinta raashinka dowladda Cumaan, waxaana goobjoog ka ah xilligii deeqdan la qaybinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, wakiilo ka socday dowladda Cumaan iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deeqdan ay maanta maamulka Jubba ay u qaybiyeen dadka danyarta ayaa isugu jirtay bur, bariis, baasto, sokor iyo bagaash, waxaana loo qaybiyey deeqdan in ka badan 700 oo qoys oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana mid ah dadka danyarta ah ee ku dhibaataysan qaybo ka mid a magaalada. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay goobta lagu qaybiyey raashinka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka kumeelgaarka Jubba, ahna kusimaha madaxweynaha, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxa uuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin deeqdan ay dowladda Cumaan usoo wakiilatay maamulka Jubba, islamarkaana ay timid xilli baahi weyn ay u qabeen dadka dhibaataysan saameynta xooggan ay ku yeesheen roobabkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
Mahadcelinaynaa deeqda sharafta leh oo walaaltinimada leh oo eelnimada ah oo ay soo gaarsiiyeen walaalayaal Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland ee ku nool koonfurta Soomaaliya oo maamulkiisa annagaa madaxda ka nahay. Waxaanu ka codsanaynaa inay mahadcelintaas naga gaarsiiyaan dowladda iyo shacabka reer Cumaan inaan ku guddoonnay deeqdaas. Maana aha markii ugu horraysay, waa dhowr jeer halkaasoo laga fiirin karo saaxiibtinimada gaarka ah iyo walaalnimada gaarka ah ee naga dhexayso innaga iyo shacabka iyo dowladda Cumaan. Waxaana ku soo dhowaynaynaa deeqda ay noqoto albaabkii furay xiriirka Jubbaland iyo dowladda Cumaan.
Maxamed Ciise Alwahaabi oo wakiil ka ah dowladda Cumaan islamarkaana hogaaminayay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Cumaan ayaa isna dhankiisa sheegay in ay caawinayaan dadka danyarta ee walaalahood ah, islamarkaana ay u keeneen deeq raashin ah oo noocyo badan isugu jirta.
توجيهات من الحكومة الرشيدة بقيادة صاحب جلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم، وتعتبر هذه المساعدات هدية من قائد السلطنة والحكومة والشعب العماني لإخواننا وأشقائنا في الصومال، وتتكون من 8 مواد غذائية رئيسية. فنشكركم على ما قدمتم لنا من استقبال والترحيب، نرجو أن
Sabriya Xuseen Barre, Sabriya Soomaali, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu dhammaynayo colaadda iyo dagaalada ku dhex maraya deegaano ka mida waqooyiga gobolka Galgaduud beela halkaasi wada dega oo Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Waxgaradka shirka ka qayb galay ee labada dhinac ayaa ku baaqay in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo beelahaasi ka dhexeeya, waxaana ay sidoo kale ku baaqeen in la isku tanaasulo. Warkaasi waxaa soo diray Mahad Xasan Diini.
Kulankan ballaaran oo looga hadlayay nabadda iyo dib u heshiisiinta beelaha wadada gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud, oo maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha guurtada dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba culamaa udiin ayagu soo qabanqaabiyey kulankan maanta ka dhacay hotelka Shirdoon ee degmada Caabudwaaq, halkaasoo si weyn laiskula qaada dhigay qaabka iyo habka ugu habboon ee loo wajihi karo sida lagu heli karo nabadgelyo iyo xal waara ee la dhex dhigo beelaha wadadega waqooyiga gobolka Galgaduud. Sheekh Cabdirasaaq Warsame Guuxa oo ka mid ah culamaa udiinka soo qabanqaabiya kulankani ayaa khudbad iskugu jirtay wacdi, waane iyo weliba baraarujin waxa uu ka soo jeediyey goobta kulanka, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta waxaanu haynaa in dadkii ehelka ahaa ee wada dhashay ee yowmil ayaam hooyihii aabba biyihiis ahaa inay isgooyaan oo qoorta iska jaraan yaanu maanta haynaa. Nabadgelyada imaanaysaa maxay tahay? Risqiga imaanayaa muxuu yahay? Waxay dadku weydiinayaan, ganacsatadu waxay dadka weydiinayaan, waxay weydiinayaan ganacsigiibaa hallaabay, risqigiibaa hallaabay, magaaladiibaa cidlowday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Laakiin maxaa dhacay? Xoolihii baa xirmay, ganacsigii baa yaraaday, dollarkii baa kacay. Laa maaha. Risqiga xumaaday waa qaraabagoysnimada. Risqiga xumaaday waa qaraabagoysnimada, kala cararka iyo kala tagga, amni xumada iyo nabadgelyada lagu tumanayo ee wixii lagu hagaajin lahaa ee lagu samayn lahaa looga hagaajinayo.
Sidoo kale Sheekh Xasan oo isaguna ka mid ah culamaa udiinkii soo qabanqaabiyey kulankan maanta looga hadlayay diiraddan lagu saarayay ammaanka iyo nabadgelyada iyo weliba sidoo kale xasiloonida, islamarkaana socdaal kusoo gaaray degmada Caabudwaaq, ayaa isna halkaasi khudbad ka soo jeediyey uu kaga hadlayey ulajeedada kulankan iyo sidoo kale waajibaadka iyo weliba shuruudaha looga baahan yahay odayaal dhaqameedyada iyo sidoo kale waxgaradku in bulshadooda ay wax ugu qabtaan si loo helo xasilooni, nabadgelyo iyo ammaan buuxa.
Waxaa la ii sheegahayay gobollada qaar ka mida Soomaaliya inay bulsho isu ururtay wadda 200 kilomitir oo laami ah ay wax yar ku sameeyeen, inay isbitaallo intaa leeg ay maaragtay wax yar isu geegeeyeen ay ku sameeyeen. Marka annaga intaa in ka badan baan awoodnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ood ogaanaysaan markaan fariin u dirahayo dadka qurba joogta in wax walba laga samayn karo, wax walbana laga fulin karo, dadkuna ay diyaar yihiin ee ay maqan tahay dowrkii dadka dibadda jooga. Halkan ayay joogaan odayaal iyo cid walba oo maaragtay diyaar u ah, bal Ilaahi subxaana wa tacaala uu dee hadda saan nabaddan jirta uu ku keenay.
Waxaa naloo sheegay wax qiimo badan oo aakhiradannada iyo adduunkanagaba wuxuu ah. Waxaan u cabbahaya shaksi ahaan una garanahaya inuu u cabbahayo dadku. Qofku hadduu ooman yahay, biyaha markuu afka saara qabowga aad buu u cabbaa. Hadalkaas waan cabbahaya, waana ideeqay. Inaan qaadannana waan rabaa haddii Alla yidhaahdo, inaan qaadannaan rabnaa.
Nabadgelyadii ay ka hadleen, intii ay ka hadleen oo dhan waa ku qanacsannahay, waanu qaadannay. Ilaahay ha noo taxkumiyo, Ilaahay ha noo taxkumiyo.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia ayaa u dabaaldegay xuska munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe oo ku sugan galbeedka waddankaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maadaama ayna soo food saartay bishii Ramadaan, waxaanu ku talagalnay in aanu hormarino muddadaa gaaban. Waxaan jecelahay in sidaa naloola fahmo.
Waa dabaaldegga maalintii xorriyadda ay Soomaaliya ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee ku beegan 26-ka Juun iyo 1-da Julaay.
Maantoo kale lixdameeyadii wiigga kan from 26 to 31 waxaa la yidhahdaa toddobaadkii xurriyadda Soomaaliya. Toddobaadkii noogu farxad badnaa buu ahaa, balaas Jabuuti oo 27 markii lagu daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa farxaddeena godaal noogu celiyo, iyadiyo degan oo ay dhallinyarada tan farxaddan soo aragnay iyana ay arkaan.
Tonight, we are celebrating the 54th anniversary of Somali Independence Day, which marks the fall of the European colonization in Somalia and the unification of the north and southern regions of Somalia.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka Australia, Xasan Cigaal, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Xornimadu, dalkeennu wuxuu soo maray gumaysi. Xornimadu dad baa usoo dagaalamay, dad baa usoo dhintay, dhibaato badan baa loo soo maray. Caawana waxaan u dabaaldegaynaa 40 guuradii muxuu ahaa xornimadaas. Inkastoo waddankeenni uu ka dhacay burbur iyo dagaalo badan, haddana waxaa weeye muxuu ahaa dad baa waxay isleeyihiin dhib baaban ku jirnaa ama rafaad baan ku jirnaa ama dagaal laas jira ama xoogaa waxbaasi ah. Inta aad leedihiin madaxweyne muxuu ahaa la leeyahay madaxweynihii Soomaaliyeed baa halkaa marhaya, rajadeennu waa fiican tahay.
Cilmi Faarax Webi oo ahaa wasiirkii maaliyadda iyo lacagta dowladdii Cali Mahdi Maxamed ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoo tusaale usoo qaatay gabay uu hore u tiriyey Allah u naxariistay Abwaan Kaariye, gabaygan oo tilmaamaya xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay.
Nin abwaanahaan ahayo ereyguisu tuf leeyahay, haddaydani addeecin oo aadan ilaashan dalkiinna, ka xuruubin qabiilka ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballantii ibtalaa dhici doonto, dhulka erya ku fooftana Afrikaan madmadow iyo ajnabaa tali doono.
Calanka ugu caana badan buu ahaa calamada Africa. Nin Soomaali ah oo calankaasi wax baray, oo aabbihii iyo hooyadii ayna waxba barin, oo qabiilkooda waxba barin, oo qabiil difaaci oo calankii kasii cararay baad arka haddana.
Beri iyo bad iyo baadiye iyo beled anoon dhaafin, buluuglow shantuu calanka yagu bara tilmaamahayey, biinse iyo intaan silig marsho bowd kor kaga ooday barowsimaha Soomaalida iyo boobadda aan sheegay, bari iyo dad buuryo iska dhalay, beelna wadahayba oo u baaraweynow kufrigu been u kala sheegay, baabahna iska dhigay baa ku nool oon isbixinayna. Allahayow adaa boqoree beesha nabade, beeshuna waa nabadoobi, intaasna way isku soo darman, wayna isu imaan. Caawa waa habeenkii faraxa.
Waxaan kaloo aad iyo aad haddana ugu mahad celinayaa Universalka caawa nala jooga. Wuxuu ka mid yahay leegadii oo kale. Maalintii la aas-aasay Universal ayaa geed iyo guri inta ka dhexle wax alla wixii ka dhacay araggooda ayaa noogu dambeeyey. Haddee waxaan idin leeyahay mataqaanaa guulaysta.
Sidaad arkaysaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Perth ee galbeedka Australia ayaa iyana qayb ka ah jaaliyadaha u dabaaldegaya maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1-da Luuliya oo dabcan ku soo beegantay maalin Ramadaana. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.